Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono xuquuqda dadka naafada ah, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah. Sida aan wada ognahay, dad badan oo barakacayaal ku ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa oo meelo fogfog oo gobolada ah uga yimid abaaro dalka ka dhacay oo ay kasoo hayaameen. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dadka naafada ah marka ay timaado helitaanka cadaalad? Maxaa keena caqabadaha? Sidee wax looga qaban karaa? Bulshadu diyaar ma u tahay in ay aqbasho oo ay taageerto dadka barakacayaasha, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ee dadka ugu nugul ah ayagu? Barnaamijka haddii ay waxaan ku lafaguri doonaa baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan, sida looga taageeri karo bulshadu, sida ay u caawin karto dowladda iyo qeybaha bulshaduse taageerada ay u fidin karaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah ee ayagu dadka naafada ah ay ku dhex jiraan, sida caawimaad ay u heli karaan ayaan ku lafaguri doonaa mowduuc ayaga barnaamijkan intii uu socdo, haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qeybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo aan usoo xulanay. Waxaan ku bilaabayaa dhanka shishe Maama Sahro Maxamed Axmed oo aada wada taqaanaan, wax badanna kasoo shaqaysay oo dhaqdhaqaaqida ururada bulshada rayidka ka dhex muuqatay, waa agaasimaha SWDC. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti igu ah Abukaate Cabdifataax Faarax Naaleeye oo Soydan ka tirsan, iyo Professor Ciise Axmed Warsame oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha Warsan Low oo ah shirkad qareenadu ay ku midaysan yihiin. Si wada jira marka hore barnaamijka intii aanan furan, waxaan rabnaa daawadayaal martida barnaamijka si wada jira inaan idhaahdo soo dhawaada. Marka hore haddii aan ku bilaabo Maama Sahro Maxamed Axmed, maamo, maxay tahay xilligan xuquuqda dadka naafada ah ay uga baahan yihiin bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee taageero ah?
Marka hore aad iyo aad aad u mahadsantihiin telefishinka qaranka. Waxaa waaye bulshada naafada badi markooda waxay la xuquuq leeyihiin qofka bini aadanka ah oo joogo. Ayaga naafa ma dhahan, annaga waxaan dhahnaa dadka baahida gaarka qabo. Dadkaas wax badanay uga duwan yihiin qofka kaleeto oo aan baahidaas qabin. Maxaa jiro? Waxaa marka horeysa asaga iskuma filno, ama waa indho la'yahay, ama waa dhago la'yahay, ama waa lugo la'yahay. Intaasoo dhibaato way haysaa. Ha haysee haddana kasoo bilaabo 2011-kii markii abaaraha ay soo qaxeen, dadka ugu liitay ahaayeen, oo qaar caruurta banaanka uga soo dhimatay, oo qaar soo socon waaye, oo baabuur soo qaada la waaye. Dhibaatooyin badanay lasoo kulmeen. Dhibaatooyinkaas waxay la qabeen dadka kaloo ayagana saasoo kaleeto oo soo qaxay, hooy iyo maxaa tiradaa waxa ay ilmahooda siistaan. 2011-kii waxaan gadaal idinkugu celinaa waxay tahay, waxay ahayd waqti dhimashada zaa'id ay ahayd, sida hadda tan lagu jiro kaleeto. Maxaa tiradaa, ay caruurta magaciisa ahayn, deegaanna ma haysan. Deegaankooda ay kusoo degeen kow marka horeysa waxay Xamar Weyn ay kusoo degeen, ayagoo isla socdo, isku dhex jiro. Markaas waxay noqotay in qolooyinka la shaqeeyo bulshada rayidka qaybo waxaa jira xisaabsan dadka maxaa tirahdaa saasoo kaleeta ah, ama humanitarianka xisaabsan ama xadgudubka xisaabsan. Haddaan isu tagnay hooyooyin anagoo ah, waxaan dareennay marka inay dadkan deegaan Xamarweyne ku dhex noolaan karin. Meeshan hadda ay degan tahay gobolka Banaadir, meeshaas aada u jajabsanay kusoo degeen, xaqa ay rabeen ma aysan helin. Ha helaane waxaa ka darneed waxay ha waayaan, waxay ka darneed waxay ahayd mar alle markay haddana deegaanka degeen, waxay ahaayeen, waxay deganayeen buushash 2 mitir ah. 2da mitir ama 10 cunug ha dhalaan, ama 11 ha dhalaan, ama shan ha dhalaan, meeshaasaa lagu xareynayo. Gurmud gooni ee looma samaynin oo bulshada Soomaaliyeed iyadaaba dhibaat aad u dhibaateysneed. Waxaa timid marka in meeshaas dhimasho caruurta timaado, dadkii maxaata baahida gaarka lahaa ay yimaadaan, qaar kalena ay ku dhashaan markii ayagoo ilmihii jadeeca qabaa lala soo guuray, ilmihii jadeecada indhahay tirtay Cudurro faafa meeshaas.
Cuduradii faafa meeshaas.
Marka taas haddaan kasoo tagno, waa u ololeyna marka haddaan nahay haweenka Muqdisho joogo, ugu yaraan waxaan u malaynaa 200 waa gaaraan NGO-yadu ka shaqeeyo, laakiin dadba meelay aadaan. Marka annaga waxaan aadnay dhinaca caruurta iyo haweenka. Waxaan u aadnay waxay ahayd hooyada Soomaaliyeed hadday indhala adaha waa sii darantaa. Qaar waxaa jira caruurtooda usha ay u wadeen.
Hooyadaas waxay u baahan tahay hooyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay. Waxaan ka bilownay marka inaan gooyada hay'adda qaxootiga uga soo qaadno kubeertooyin iyo digsiyaal iyo waxay wax ku karsadaan. Ayadoo tabar kale iska jirto, ummad Ilaahay lacag siiye waa jirtaa oo sida Hormuud oo kaleeto badi way ka qayb qaadatay. Qolada daawada daawayna siin jirtay, adigu waa lagu soo mooday. Waxaa ka maqan marka qofka Soomaaliyeed sidiisba, xataa haddii dadka degan bulshada Soomaaliyeed oo Xamar degan 80% shaqa ma haysato. Marka kan soo qaxayn wuxuu ka soo qaxay abaar iyo dagaalo socdo, kii joogana waxaa haysta shaqa la'aan. Dadka waa isku wada mid. Marka meeshaas waxaa ii gedin, waxaan ka bilaabnay nadaafadda inay bilaabato, la magaciisgeeyo, sharciyana loo sameeyo. Hadda sida aan ognahay sharciga waa loo baasgareeyey, waa noqdeen, laakiin inta ay jirto 4.5 indha inaan istirna maahan. Intii ninka ragga ahayoo xoog badnaa oon laakiin qor qaadan lee adig 50-aan leedahay wuxuu qaban kara ma jirto. Marka taasaan weli waxaan ku dhex jirnaa in dadka barakacayaasha maahane, macal dadka kale oo Soomaaliya dhibaataysanaa ay dhibka kula jiraan. Hadduu maanta qarax dhaco, waxaa dhimanaya waxaa waaye shicib bulsho Soomaaliyeed. Ma dhintaan dowladda badi, askari meel taagan oo miskiin waa dhici kartaa, laakiin inta kale bullet proof ay wataan. Kuwaana bullet proofkooda waxaa waa Ilaahay subxaana qaadir ah, laakiin waqtiga markuu soo dhammaado qof meesha waa la geynaya. Dhimashadaasaa zaa'id ku ah iyo ummadii oon shaqaynin. Marka ninka baahida qaarka qabay iyo kii lixdii silxad kaamil ahaydinba horta maanta isku meelay taagan yihiin. Ayagana buuggooda iyo heshiiskooda wuxuu socon doonaa constitutionkan oo 20-ka sano, 30-ka sano soo socday ee ajnabi lacag lagu siinayo, markuu fara Soomaaliyeed kusoo wareego, sharci yaqaanaan kusoo wareegaan. Maanta waxaan ku faraxsanaa inuu bidixdeeda fadhiyo Professor Ciise oo human rightsna kasoo bilaabay organizationada aan iskala soo shaqayn jirnay, dhibaatada markaas haysato. Marka taas waxay noqotay tii oo xagga maxaa tirahdaa ee ka haysatay dhibaatada bulshada oo ka haysatay iyo dowladda dhexdeeda. Waxaa kasii daran waxay tahay markuu soo dacweeyo xoolo u lahaa ninka indhoolka leh, dukumentigiisa in la qaata qaar lasoo bedesho, kii indhaha lahaa dukumentiga original laga qaadana. Asagan waxay noqotay process dheer in maxkamadda doodtagu dhibaato qabo, haddaan gacanta laga wadin ururadan ay wadin aysan bulshada ka shaqeeyo aysan geynin. Asagana dhinacii dhaqaalaha saas uu ku beelayaa. Nin asagoo maanta xoolo leh ee xoolihiisa in la gatay, haddana maxaa tira carruurtiisa la baahan na waa aragnay. Waxaa kaloo soo harta waxay tahay dhinac dhaqaalaha hadday saas noqoto, dhinac bulshada saas noqoto, caafimaadka. Caafimaad maanta daryeela isbitaal inay tagaan kaar geysanayaan ma jirto.
Ma jiro aad.
Waxaan la dagaalamin hooyo ahayd, marka maanta hooyada isbitaal ay haysataa, ha ku dhasho, carruurteeda lagu daaweeyo. Laakiin dadkan baahida gaarka qabo isbitaal sameynaa male. Hadduu asoo dhibaato waxaa leeyahay xataa emergency haddaan ku seexinayno qof ku saxiix keenso. Marka saddexda meel baa ka dhiban yihiin: socialkay ka dhiban yihiin, dhaqaalihii ka dhiban yihiin, siyaasad warkeeda aan iska dayno.
Waa mahadsantahay Maam Sahra, aad waa mahadsantahay. Waan kugu soo laabanaya. Cabdifataax Faarax Naaleeye ayaan siinaya. Cabdifataax, sida Maam Sahra ay sheegtay, baarlamaankii 10aad wuxuu ku guuleystay in uu meel mariyo sharciga dadka naafada ah. Madaxweynihii waa uu saxiixay. Waxa uu u baahan yahay si qodobada ku qoran dhaxalgal ay u noqdaan, islamarkaasna nacfigooda uu u gaaro dadkaas baahiyaha gaarka ah qaba, kasoo bilowdayna dadka barakacayaasha ah ee ay dhibaatadu keentay Xamar ee buushashka ku dhaqane. Waxay u baahan yihiin taageero dhinac kasta ah. See loo dhaqangelin karaa sharciyada ku qoran xeerka ay baarlamaanku usoo soo mariyey ee dadkaasi taageeraya naafada ah ama baahiyaha gaarka ah qaba? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan dul istaago wax yar dowladda Soomaaliya, heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah. Intaa kadib dowladda Soomaaliya waxay qalinka ku duugtay heshiiska 2019-kii. Dadka naafada, gaar ahaan dadka degan marka laga hadlayo daafaha magaalada oo kaleeto, dadka naafada marka waxay u baahan yihiin in bulshada adeegyada la helaayo inay ka mid noqdaan. Ka mid noqoshadaas manis waxaa loola jeedaa dowladdu wax waliba ay bixinayso oo tusaale ahaan waxqabad ah waa inay dadkii la mid yihiin. Waxyaabaha cadaaladda gaar ahaan ah waa lagu horumarin karaa oo way heli karaan. Waxaa ka mid ah dadka naafada ah inay helaan waxa la yidhaahdo siyaasado gooni ah, sharciyo gooni ah oo ayaga si gooni ah ugu adeegayo. Arrinka haddii la helo waxay keeni kartaa in si gooni ah in loogu hayo, maadaama bulshada ay ka mid yihiin, laakiin bulshada ay ka mid yihiin ayaga ay yihiin dad nugul ay yihiin, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo waxa la yidhaahdo si gooni ah in looga warhayo. Naafada marka laga hadlaayo, cadaaladda marka laga hadlayo, cadaaladda Waxay leedahay marino loo maro ayay leedahay iyo qaab loo raadiyo ayay leedahay. Cadaaladda mararka qaarkood waxaa laga raadiyaa diinta Islaamka, mararka qaarkood waxaa laga raadiyaa dhaqanka, mararka qaarkood waxaa laga raadiyaa maxkamadaha ayaa laga raadiyaa. Naafada waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay soo wajahaan caqabado ku wajahan marka laga hadlaayo maxkamadihii siday u tegi lahaayeen, oo dhanka tusaale ahaan dhaqaalaha ah. Waxaa laga yaabaa in dhanka agabka ah uu soo wajaho. Waxaa laga yaabaa in meelaha maxkamadaha ay qaabka ay u dhisan yihiin in loo sameeyey qaab tusaale ahaan in dadka caadiga ah in loogu talagalay. Sidaa awgeed marka haddii sharciyada la helo, agabkaa la hagaajiyo oo bulshadu isku kaashato, dowladdana tusaale ahaan qeybaheeda arrinkaa qaabilsan ay dadku dhegaystaan, ay wax ka maqlaan, waxaan rajeynayaa in wax badan ay iska bedeli karaan, naafaduna ayna qayb ka noqon karto dhammaan qaybaha howlaha dowladdu ay qabanayso.
Waayahay, inkastoo aadan ku nuucnuucsan sharcigii sida dhaxalgal looga dhigi karo, haddana waan kugu soo laabanayaa Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Profesor Ciise Axmed Warsame aan u imaado. Profesore, in la muujiyo arrimaha ku saabsan helidda cadaaladda dadka naafada ah iyo gaar ahaan barakacayaasha, maxaa runteeda lagu abaari karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba xuquuqda dadka naafada ah waxay la mid tahay xuquuqda dadka kale oo maxaa la yidhaahdaa caadiga ah. Marka keliya hadda axdiga heshiiska muxuu ahaa caalamiga ah ee dadka naafada ah waa heshiis ay dowladaha adduunka ay ku heshiiyeen in dadka naafada ah ay xuquuqdooda helaan ayagoo aan laga soocin dadka kale, si aan looga soocin dadka kale. Marka dhammaan wixiiba ka xakameynaya helitaanka xuquuqdooda ama keenaya in laga sooco dadka ayaa ku reeban heshiiskaas ku reeban. Dowladda Soomaaliyeed waa saxiixday heshii, macnaha way meel marisay, way meel baarlamaanka meel mariyey, madaxweynahana sharci buu ku soo saaray. Sidaa darteed waa shuruucda dalka u taalla ayay ka mid tahay. Wuxuu dowladda ku waajibinayaa muxuu ahaa axdigaasi inay soo saarto shuruuc suuro gelinaysa in muxuu ahaa naafadu ay helaan xuquuqdooda, oo markaasi ay maxaa la yidhaahdaa aan kala sooc lagu samaynin, oo dadka nugul oo markaasi kala duwan ama ku qeexan axdigaas inay xuquuqdooda helaan. Taas marka waxaa ka mid siyaasado kale in la soo saaro oo sidaasoo kale suuro gelinaya in howlo la qabto oo u suuro gelinaya muxuu ahaa naafada inay xuquuqdooda si kala sooc la'aana u helaan. Taasoo dhanna waa waajibka dowladda saaran, gaar ahaan hay-adda fulinta oo la rabo inay dhammaan waxyaabahaasoo dhan ay u diyaariso dadka naafada ah. Tan ku saabsan xagga cadaaladda ama dadkaasi inay markay cadaalad u baahdaan cadaaladooda helaan, waxa weeye waxaa ku shaqale hay-adda garsoorka ayaa ku shaqale. Waxaa marka loo baahan hay-adda garsoorka nafteeda in laga shaqeeyo sidii dadkaasi ay muxuu ahaa u soo gaari lahaayeen, muxuu ahaa garsoorka u soo gaari lahaayeen, haddii muxuu ahaa ay wax tabanayaan ama muxuu ahaa ay dhibana yihiin, dhibkooda garsoorka looga hadli lahaa. Haddii wax kale ay ka cabanayaan, cabashadooda ugu soo gudbi lahayd maxkamadaha muxuu ahaa ikhtisaaska u leh. Arrimahaasoo dhan marka waa arrimo iyadagana garsoorka u yaala, loona baahan yahay in hay-adda garsoorka ay suuro geliso ama maxkamadaha kala duwan ay suuro geliyaan. Waxyaabaha laga hadli karo oo in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah dadka naafada ah waxaa suuragala matalan in ay si ay cadaalad u helaan u baahan yihiin inay dacwo furtaan. Si dacwo loo furtana loo baahan yahay in la bixiyo wax la yidhaha ujuurada maxkamadda. Ujuuradii maxkamaddana aanay ayaga heli karin oo markaasi awooddooda ahayn ama naafanimadooda darteeda ama sababo kale dartooda. Sidaa darteed waxaa la rabaa in la helo muxuu ahaa waxyaabo siyaasado suuro gelinaya in ujuuradaasi laga dhaafo oo si ay ugu dhiiradaan inay dacwadahoodii soo furtaan, maxkamadihii u yimaadaan. Sidoo kale Waxa weeye waxaa dhici karta in dadkii naafada ahay waa muxuu ahaa, naafadu waa kala duwan tahay. Qaaraa maxaa la yidhaha xagga dhimirka ah, xagga muxuu ahaa aragga, xagga maqalka, kuwaasoo dhan marka in kaalmada ku habboon loo sameeyo oo ay helaan kaalmo sharci ay helaan. Oo matalan wasaaradda cadaaladda ayaa waajibkaasi saaran yahay oo ah inay kaalmo sharci u fidiso muxuu ahaa. Iyo dabcan waxaa hadda ururada oo muxuu ahaa aan dowliga ahayn ayaga naftooda waxay fidiyaan muxuu ahaa kaalmo sharci. Marka kaalmadaas sharcin inay helaan ay u baahan yihiin. Oo sidaas oo kale qareennada kala duwan ama muxuu ahaa ururka qareennada oo kale, waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo si dadka naafada ah mar kastaba hadday difaac u baahdaan ay difaacooda helaan. Ha marka sidaasa marka waxaa ku imaanayso in dhammaan xuquuqdooda ay helaan, cadaalad ay helaan, caqabadaha hor yaalloo dhanna laga wareejiyo.
Professor oo kugu soo laabanaya, Maama Sahar aan ku noqdo. Maama Sahar, in la abuuro, sidee loo abuuri karaa wadahadal isdhexgal ah oo ku saabsan xaqa helitaanka cadaaladda dadka naafada ah ama baahiyaha gaarkaa qaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa dadka barakacayaasha iyo dadka naafada inaan isku darno. Waa dad intaba u baahan. Annaga haddaan nahay ururka maxaa tiradaa horumarinta haweenka Soomaaliyeed, waxay ahayd annaga 2000 iyo abuuray waxa la yidhaaha paralegal, kaalmeeye sharci. Qofka waa high school ka soo baxay, laakiin wuxuu u sheegaa dadkaas in maxkamad jirto. Maxkamaddan waxay soo martay stage badan ay soo martay, maanta meeshay taaganta ma taagnay. Ninka boliiska ahaa dharkiisa ma qaadan karin, bacuu ku watay. Markuu stationka tago labisana, markuu ka baxana waa magaciis garaynaya meeshaas. Marka ninka dhammaa oo la rabo inuu ilaaliyo sharciga saas ka yahay maskiin marka soo qaxay, maxaad ka sheegi kartaa? Marka taas daraaddeed taas markaan u samaynay, waxaan samaynay haddana in la sameeyo gabdho la helo oo ah sharci yaqaano, ayadoo markaas mararka qaarkood la dhahayo gabadha sharciga maxay ka qaban kartaa, maxkamad maxay ka qaban kartaa, diinta looga dhigaa wax culays ah. Markaan meelo badan tagnay oo magaciisa waxaan soo ogaanay gabdhaha Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin inay jaamacadda dhigtaan, laakiin ay bartaan sharciga oo qaanuun. Kuwaasaa lagu guuleystay marka inay group hore soo baxaan. Groupka soo baxay waxaan ku qaadanay hal sano in ay maxkamadihii stationada tagtaan si loo aqbalo. Markay wiilka ag istaagto ayada Cabdifataax oo kale hadday isla socdaan, Cabdifataax baa laga yeelaa loo yaraata. Laakiin aniga kale haddaan tago ama gabar iga yar ay tagto, waxaa laleeyahay maxay tahay sharcigaa taqaanid iyo waxaa taqaanid tii sharciga xataa in nala ka xigoo kale. Adiga tii waa ku guuleysanay, waxaan ku guuleysanay ilaa maanta ay joogaan gabdho xer ilaalin ah. Waa laga baxay. Taas markii laga baxay faa'iido heshay dadkii barakacayaasha ahaa ama dadkii baahida gaarka qabay in ay helaan qof horkacdo hogaamiso, rag iyo dumarba ayagoo isugu jiro. Markay noqoto waxaa jirta ujuurada hadda uu sheegaya profesorka oo kaleeto. Ujuuradaas waxaa waaye maxkamadda horta sideedaba maxkamadda maba ka helna rasiid oo maanta qarash maxaa tira oo galka lagu furay, maxaa tirahdaa waxaa u dirsatay magaciisa, rasiidya male. Marka inaan dhahno qofkan qof barakaca waa qof miskiin waa, marka galkii si looga yareeyo qarashkiisa. Ko waxaa soo baxay dad badan oo sharci yaqaan ah. Maxkamadda isbeddelaa ka yimid. Maxkamaddii si fiican u dhisantay, magaciisay noqotay, waxay noqotay in maxaa tirahdaa musuq maasuq badan laga hortago. Annaga waxaan soo gaarnay iyadoo aniga dukumenti inaan gurigaaga ka soo qaato aan dhahay shahaado suur yaa banaanka taagan oo la taagan yahay oo la magaciis garaynaya, maanta ma jirto. Waa laga baqayba iyaamihii hore maxkamad maxaa cidla ka dhig haddaan eri dukumenti original waxaa ahaynba lagama hadlaynin. Marka waxbaa isbedelay, laakiin dadkii tabarta yaraa sharciga wuxuu isbedelaa markii sharciga dowladda ay ku shaqayso iyo qaanuunka noo yaalla iyo bulshada xiriir heshiis bulsho waxaan nidhi constitutionka ah oo asaga dadka qabto uu helaya. Tii marka waxaa lasoo gaaray hadda maanta in maxaa tirahdaa bulshadii ay dowlad heshay, baarlamaan heshay, magaciisa heshay. Marka annaga bilaabayno dowladda dhanba waxay haysatay shan degmay haysatay, ma garano inta kale waa layska haystay. Maanta marka waxaan taagannaha meel fiican oo ciidanka taagan yahay oo magaciisa taagan yahay, laakiin sharci uma hagaagi karo. Sharciga waxaan rabaa inaan ku celceliyo waxa dhan oon u joogno oon u hadlayno waxay tahay sharciga waa loo sameeyaa. Sharciga indhahu la-yaha ma jirto, lagu la-yaha ma jirto, aabihiisa professor ma jiro, madaxweyne waa ma jiro. Annaga sharciga waxaan u qaadanay meelaha qaarkood inaan isku daafici karno. Baarlamaanka oo kale aan kaaga soo qabto, wax hadda loo ordaayo waxaa waa in baarlamaankaas la isku daafaco. Waxaa lagu leeyahay xasaanadeedan ku ilaashanaya. Marka professorkan si fiican xasaanad wax la yidhaha inuu ka dhaadhiciyo dadkaan rabnaa.
Aniga waxaa laleeyahay weligeeda qaylin jirta, marka layma haysto. Marka Professor Ciise bal maanta in si fiican looga maqlo. Haddaan aniga maanta wiilkaas yar ku xadgudbo oo shaqadiisa haysto, aniga maxaan ahay? Haddaan maanta inaan ku xadgudbo ama dharbaaxay ama gurigiisa xoogay ee aan fagaraadan baarlamaanka gol arda baarlamaanka waxaan u galayaa in maxaa tiradaa u daafaco berrito uusan wiilkan keeskiisa waa xiran yahay, mogta arkiifyo ku jiraa, lasoo bixiyo, la qaato, baarlamaanka inaan la tegi karin. Waxaan ka wadi weynay dadka dhibka ku dhacay ama kufsiga ku dhacay ama dhibaatada ku dhacday ama xoolaha agoonta la xoogayo. Waxaan ka wadi weynay maxay nin xildhibaan ah oo qabiilkayga wax dilay, qabiilkayga kufsaday, haddana waa daafacay, xabsiga ayagoo ku jiraan dharkayna ayagoo lasoo baxsado. Maxaa looga tegi karaa marka? Waxaa looga tegi karaa horta xasaanadan loo orda inaan hadda u sheegno 205tan xisaab inay sugayso cusub oon antii ku jiraynin. Kow, 4.5 inay tiirin ay dhammaatay markaan oo mar dambe waa noqonay haddii la yihahdo dowlad aan le loo soo noqona ma ogiye ay mar dambe dhacaynin. Waxaa jira mar kasta xalaan moodnay, xaq maan xalaan moodnay, xalaan moodnay. Yaa xalinay? Waxaad xalinay kii qorya wate aad weli baryaysaa, soo maa? Taas ma ku imaanaysaa nabad? Waxay ku imaanaysaa marka aniga wiil yaroo jidka socdo aan hooy meeshaan ka lexa iraado oo caay ama magaciisa inaan dhiga askari ninkan waa caytame, xataa laba dharbaaxa ku dhufto, ha tuso qofka weyn inay la hadashay, markaasi cadaalad imaanay. In ajnabi bannaan ka yimid ee maalin kastana dhahaan waxaan qabta ba xaqisee loo waa kan loo waayo waay. Marka waxaa lagu gaari karaa oo kaleeto bulshada Soomaaliyeed mid usoo jeesato in kaalinta mas-uuliyadda oo maxkamadda sida adeeg garsoorka oo kaleeto shaqou leeyahay, asaga lasoo dhammaystiro, maxkamadda dastuurigana la helo before maxaa tiradaa aan wax ka loo gudbin. Intaas markii la helo waa in civil society ay ka shaqeeyaan inay samaystaan kaalin guddiyo ah. Guddigaasoo waagi horeba aan qabi jirnay barsamaadka markay ahayd kacaana lagu leeyahay, kacaankaas wax ka fiicnaa ma jirin. Maxaa jira? Layskuma xadgudub jirin, dhul layskuma xoogi jirin, dhulka yaaba raadsan jiraba. Markay guryahan raqiisay ahaayeen, dhulkana ninka raadsana waa nin magaciisa shaqaale maba heli karin guri ay ku dhistaan. Marka waxay tahay in la helo si loo xaqiijiyo maxkamadda inay ka mid noqoto, inay bulshadaas ama guddiyaal ay soo sameeyaan, bulshada rayidka ay soo sameeyaan, oo ah in maxkamadda markii la taga ay fariistaan degmadaas guddiga ka tirsan. Guddigaas waxaa iskaalmeynaya qaaligii iyo bulshadii oo socoto. Bulshada waxay kabnaanaysaa odaygii dhaqanka oo xeerka aan ka rabno fiican, waxaa ka kulmaysaa hooyadii waayeelka ahayd oo markay baxdo dhibaatada dhacaysa xaafadda ogeed. Waxaa ka mid ah dhalinyarada shaqo la'aanta ah oo la rabo inay tagaan ay dhegaystaan sharciga muxuu yahay, iyo meeshii marka ay ayagana sugaan in tartan ay ku helaan shaqo, inay wanaag ku helaan si loo ammaano. Intaasaa lagu gaarayo.
Waa mahadsantaha Maama Saaro. Soo dhawow Naleeye, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dadka naafada ah marka ay timaado helitaanka cadaaladda?
Waa mahadsan tahay. Caqabadaha hortaagan naafada inay helaan way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa in wax yar aan ka hormarso. Mar waliba u taagan dadka naafada inay caawiso. Badanaa hadda waxaan ka shaqeynay programka waxaan uga shaqeynaynay dadka in la siiyo kaalmooyin sharci ah, tusaale ahaan matalaad loo sameeyo. Marka intaan ka shaqeynaynay barnaamijkan ama programka aan ka shaqeynaynay, waxaa jira caqabado soo wajaha dadka way jiraan. Caqabadaha waxay isugu jiraan dadka marka laga hadlayo naafo markay yihiin ee haddana barakacyaal ay yihiin. Barakacyaasha dadka naafada ah waxay u baahan yihiin agabka u suurageli lahaa in ay meesha barakacyaasha ay kaga soo baxaan ilaa ay maxkamadda yimaadaan. Waan dareemi karnaa laamiyada sida ay yihiin, waan dareemi karnaa magaalada si ay kala xeran tahay, waan dareemi karnaa marka la yimaado maxkamadda laftirkeeda waa suuragal meelaha qaarkood in la helo inay munaasab tahay in la koro oo qofkii naafada uu koro, laakiin meelaha qaarkood suuragal maahan in qofkii naafadaha uu soo galo oo tusaale ahaan mootadiisa uu la soo galo. Dhibaatooyinka marka waxaan kala qaadaynaa kuwa challenges xagga dhaqaale ah dadka oon haysan, laakiin hay-adaha qaarkood waxay sameeyaan matalaada u sameeyaan. Maxkamadaha qaarkood marka laga hadlaayo sharciyada qaarkood, dadka qaarkood waxay furtaan gal sabool ayaa loo furaa, mararka qaarkood wuu jiraa gal saboolnimo ayaa loo furaa, hay-adahana way iska kaashadaan arrinkan. Marka dhibaatooyinka kuwana waxay isugu jiraan meeshii gaaritaankii iyo buildingkii iyo tusaalahaan dhismihii qaabkiisi u dhisnaa in dhibaato ay tahay, kuwana waa xag dhaqaale weeyaan. Marka waxaa jira sidoo kaleento sharciyada dalka marka laga hadlaayo, sharciyada dalka waxay u baahan yihin waxa la yihahda reforms ay u baahan yihiin. Xilliyada hore markii la sameynaayo waxaa loo sameeyey qaab guud ayaa loo sameeyey, laakiin lagama fekerin dadka naafada ah. Adduunyada hadda way horumartay, sharciyadu way horumareen. Markay horumareen kadib waxaa loo baahday, maadaama dadkan ay yihiin dad nugul oo tusaale ahaan soo mar waliba lagu xadgudbi karo oo dhibaato ay soo gaari karto, waxaa loo baahan yahay sharciyo si gooni ah. Marka in Dib lagu tusaale ahaan dib loo sameeyo sharciyo gooni ah oo u ilaalinaya ayaga xuquuqdooda siinaya waa laga maarmaan. Sidoo kaleento waxaa laga maarmaan ah marka laga hadlaayo cadaaladda, marka laga hadlayo cadaaladdu meel ayay kasoo bilaabataa, meelna way ku dhamaataa. Waxyaabaha in lagu horumarin karo in lagu gaaro wada shaqayn iyo isdhexgal lagu gaari karo waxaa ka mid ah dowladda. Marka laga hadlayo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex unug oo muhiim ay ka kooban tahay. Saddexdaa hay-adood haddaysan iskaashan oo wada shaqayn aysan ka jirin, cadaalad lama heli karo, si guud iyo weliba si gaar ahaaneed. Hay-adaha dowladdu haddii wada shaqayntooda ay tahay in dadka wax loo qabto oo cadaalad la gaarsiiyo, way fudaanaysaa cadaaladda. Tusaale ahaan, haddii loo baahdo si gooni ah sharci u ilaalinayo dadka naafada oo kaleento, baarlamaanka hadduu sameeyo, waxaa loo baahan yahay in hay-addii fulinta ay fuliso marka sharciga la sameeyo. Laakiin waxaa dhacaysa mararka qaarkood sharciga sameyntiisa inay waqti qaadato, in la iska daba wareejiyo ayaa dhici karto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa danahooda qaarkood inaysan ku jirin sharcigaa dib in loo dhigo, waxaa laga yaabaa in arrinkaa uu yimaado. Marka horumarka marka laga hadlaayo cadaalad ee dalka uu la rabo in la gaarsiiyo, waxaa ugu muhiimsan in la helo wada shaqayn ka dhexayso hay-adaha dowladda. Hay-adaha dowladda hadday wada shaqeeyaan oo garsoorkiina howshiisii uu madax banaanaado oo la helo garsoorkii laftirkiisii hay-adihii la xisaabtami lahaa. Hadda tusaale ahaan oo kaleento, in caqabadaha jiro kale waxaa ka mid ah hay-adaha garsoorka oo kaleento markii waxoodii ay soo qabtaan, waxaa laga yaabaa in fulin la'aan in kiisaskii qaarkood ay tusaale ahaan la heli waayo ayaa laga yaabaa, cadaaladda loo gaari waayo oo meel ay iska yaalaan. Meesha waxaa dareemaysaa marka dowladda wax la xisaabtamaya ma jiraan. Soo marka dowladda isla xisaabtankeedu waa daruuri, ayada in lala xisaabtamo. Dunida horumartay waxaa laga yaabaa dowladda waxaa la xisaabtama shacabkaa la xisaabtama, shacabkuna waxay kula xisaabtamaan wixii lagu heshiiyey kula xisaabtamaan. Laakiin annaga sharciyaduna way jiraan, dadkii madaxda ahaa ee shaqaynayana wax kula xisaabtamaan hooshooda ma jiraan. Soo marka tusaale ahaan guddiga adeeg garsoorka oo kaleento waa guddi dastuurka Soomaaliya qoraya, waa guddigii shaqooyinka ku hormeeri lahaa hay'adihii garsoorka iyo maxkamadihii ku garsoor
Ilaalin lahaa.
ku ilaalin lahaa, laakiin ma jiro. Waa waxyaabaha qaarkood ee keenayo in la heli waayo cadaalad dhamaystiran in la heli waayo.
Usoo laabo marka caqabadaha ugu waaweyn.
Caqabadaha ugu weyn waxaa ka mid ah mid aan kuu sheego ah xagga dhaqaalaha, kan tusaale ahaan aan kuu sheego agabka oo guryaha sida ay u dhisan yihiin, qaabka ay u dhisan yihiin, sharciyada qaarkood oo aanan ahayn ku habboonayn dadka qaarkood. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha jiro kaleento qaabka ay u dhisan yihiin marka laga hadlaayo xabsiyada oo kaleento. Xabsiyada oo kaleento waxaa laga yaabaa Soomaaliya xabsiga in uu dhisan yahay dadka o dhanna ay hal meel ay ku wada jiraan, kan naafada ah, kan duqa ah, kan dhalinyarada ah, hal meel ay ku wada jiraan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in meesha ay u adkeysan karin qof naafa oo kaleento meesha lagu jiro oo kaleento xabsiga uu ku jiro oo kaleento in tusaale ahaan uusan adkeysan karin. Marka caqabadaha way badan yihiin, marka intaa ayaa ka mid ah.
Professor Ciise, soo dhawow mar kale. Matalaad hay-adaha dowladda sidee bay ugu yeelan karaan dadka naafada ah oo saboolnimadu dad barakacayaala maanta ayagoo ay ka dhigtay, sida maamadu ay ka dhawaajisay, tartanka baarlamanka loo galayo waa ilaalinta xasaanad, xasaanadaasi ganacsigaa laga yaabaa in lagu waardiyeynayo, qabiil in lagu waardiyeynayo iyo dana kaloo gaar ah. See dadkaani u heli karaan dad saas oo kaleeto ku ilaaliya hay-adaha dowladda ee ayaga baahiyahooda ay hor yaalaan?
Runtii waa arrin muhiim waaye arrintaas, oo markaasi dadkan naafada ah inay matalaad saxa helaan oo markaasi golaha sharci dejinta lagu matalo, muxuu ahaa, maxkamadihii oo kale. Sideedaba waxa waaye qofka waxaa xaq qof kasta oo naafo ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waa xaq dastuuri ah waaye. Yani dadkoo dhan, qof kasta oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ayaa xaqaas leh. Laakiin dadka naafada waxa u dheer xaqaas ah inay wax doortaan iyagana la doorto, ayaa waxaa dowladdii waajib ka saaran yahay, maadaama axdiga caalamiga ahaa ee dadka naafada ah ay dowladdii meel marisay, waxaa waajib ka saaran yahay inay xaqaasi suuro geliso oo dadkii naafada ilgaaro ku fiiriso, ka shaqayso inaan la takoorin. Muxuu ahaa, ilan qofkii muxuu waxaaba dhici karta dadkii xoogga lahaa oo maaragtay aan naafada ahayn ayaaba mararka qaarkood isriixriixay. Marka isriixriixaasi waa in laga ilaaliyo dadka naafada ah oo si ay markaas matalaad fiican ugu helaan.
Muxuu ahaa baarlamaanka oo kale gudihiisa, amaba ayaga muxuu ahaa dad naftooda ay isu soo sharaxaan oo muxuu ahaa la doorto oo ay markaasi sidaasi ay xildhibaano ku noqdaan. Taas marka waxaa yani waa in ay jirto qaabab gaara iyo siyaasado gaara oo dowladda ay dejiso oo ku saabsan dadkaasi xuquuqda noocaas oo dastuuriga inay helaan, si gaara u helaan xaqay u leeyihiin. Waxaana xaqaas uu ka soo ifbaxayaa axdiga caalamiga ah ee ku saabsan naafada ee dowladda ansixisay, xuquuqda naafada ku saabsan. Taas marka waxa weeye waxaa intaas dheer arrinta xasaanada. Runtii arrintaasi waxa weeye waxaa la rabaa sida ay tahay in loo fahmo. Xasaana macnaheeda waxa horta qof oo waxa waaye aan markaasi waxa kan loola imaan karin ama aan la dacwey karin, saasoo ereyga uu sheegaa, laakiin sax saas ma aha. Xasaanada macnaheeda ma aha inaan qofka la dacwey karin. Qof kasta oo xildhibaan waa la dacweyn karaa. Qof kasta oo xasaano ayuu leeyahay laleeyahay oo dhanba waa la dacweyn karaa, dacwa qabayso. Hase yeeshee keliya markay dacwadda ay noqoto dacwad ku saabsan dembi oo faldembiyeed ku saabsan oo qofkii lagu eedeynayo inuu faldembiyeed geystay, qofkaas xasaanada leh, markaas ayaa waxaa loo baahan yahay keliya in ogolaasho ama ruksad in dacwaddii lagu dhaqaaji karo in laga soo qaato madaxda hay-adda uu ka tirsan yahay. Matalan hadduu qofka xildhibaan yahay oo golaha shacabka oo kale xildhibaan ka yahay, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa wuxuu bixinayaa ogolaasho in qofkaasi faldembiyeedka lagu soo eedeeyey lagu qaadi karo.
Taas macnaheedu waa sharcigu inuu ka weyn yahay xasaanada qofkan uu leeyahay way dhowreysaa.
Sharciga ka weyn mar kastaba, sharciga taabagelintiisa iyo dhaqangelintiisa ayaa xasaan oo dhan ka weyn. Marka qofkan oo kale oo sidaas oo kale maxaa la yidhaahdaa xasaanada iska leh, waxa weeye marnaba inuu xasaanadaas uma suuro gelinayso inuu intuu dembi galo ama wuxuu rabo sameeyo haddana meesha uu iska joogo oo markaasi aan maxaa la yidhahdaa tallaab laga qaadin. Waa in tallaab laga qaado. Tallaabta sida looga qaadayana waxay tahay dariiqaasaa la maraa, wax weyn ma aha. Weliba taas ayadaa nafteeda markii qofka kan xasaanada leh uu falkii asagoo gacanta kula jira lagu qabto, waa buri, xasaanadii waa buraysaa, waa faldembiyeedkuuba faraha kula jiraaba, markaasoo kor horaa laga qabanaa. Laakiin markii baaris timaado oo lasoo baaray oo dembi inuu muuqdo, inuu dembi gala ay muuqato oo la rabo inuu dembigaas ka garnaqsado, waxa weeye codsigaasaa la qoraa, kadibna waa la ogolaanayaa in maxaa la yidhaahdaa sidaasi
Professor, adigaa sii watay, waa mahadsan tahay. Adiga ayaa sii watay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay saf soo wada galaan dadkan baahiyaha gaarka ah qaba ama dad kaleeto uga horeeyey ama arrimo caafimaad ee uu qofkaas xasaanada ay ilaalinayso u taagnaa, dad ka horeeyey in ama saf looga saaro ama laga weeciyo ama arrimo ganacsiyo gaara shakhsiyan uu u ilaashanayo ama uu u wato, in maaragtay la yidhaahdo waxaa lagaa horumarinayaa tii danta gaar ahayd, dantaada gaarka ahaa loo horumarinaya xasaanada si loo ilaaliyo dantii guud iyadoo la iska sii leexinayo. Arrimahaas oo kale markay yimaadaan, xasaanadan awoodda ay u leedahay qofkaasi in ay isaga danihiisa gaarka ah hormariso, bal jawaabteeda.
Maya, hada waxa waaye sideedaba xasaanadda marnaba dan gaaraya laguma fushan karo. Midda kale waxa waaye muxuu ahaa dadka naafada ah ama muxuu ahaa markaasi tabaalaysan oo axdiga caalamiga ah ee xuquuqda naafada muxuu ahaa oo dowladda ay meel marisay uu ku dabaqmayo, dadkaasi ayaga ah sideedaba waxay leeyihiin mudnaan gaara. Waa in mudnaan gaara la siiyo oo markaasi haddii ay tahay matalan adeegyada la bixiyo kale oo dowladda ay bixiso, waa inay mudnaan gaara ku yeeshaan. Haddii saf la gelayo, waa inaan saf la gelin. Haddii ay tahay in maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa meel la marayo, waa in maxaa la yidhaahdaa loo fududeeyo muxuu ahaa wixii ay muxuu ahaa kursigay ku socon lahaayeen, wixii oo dhan in loo fududeeyo waaye. Tan xasaanada sideedaba marmarsiina ma noqon karto si loo dudsiyo xuquuq dad naafo ah.
Waa mahadsantahay Maama Sahro. Markale soo dhawow. Maxaa keena caqabadaha ku horgudban dadka naafada ah, Gaar ahaan kuwa nugul ee kasoo jeeda dadka barakacayaasha ah, sidee wax looga qaban karaa? Bulshaduse diyaar ma u tahay inay aqbasho, taageerto dadka naafada ama baahiyaha gaarka ah qaba?
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mar kastaba baahida gaarka bulshada ku dhex jiraan, mana laga dhaafayo takooridda. Maxaa jira, anigaan maanta haddaan inta ku kufo oo lugta ay jabto oo lugta lay soo kabo, waxaa leeyahay jiisti hebel, jiis hebel, iley hebel kan. Hadda diinta islaamka aan ku fiicnay. Marka waxa waaye qofkan ma ahaan jirin, ma ku dhalan, hadduu rabo waa wax ilaahay keenay. Marka taas waa ixtiraam weyn, laakiin waxaan ka rabaa dadka barakacayaasha ah kaliix maahanay, dadka waayeelka ah, dadka liito, dadka aan waxba haysan isku daafacaan, waxaasoo dhan waxaa la rabaa meeshaan in laisugu yimaado bulshada Soomaaliyeed. Sida hadda uu sheegaya yarkayga Abdifataax, waa in la helaa kaalin mas-uuliyad qaadi karta oo guddi ah, guddigaasoo kaabaha cadaaladda la dhahayo oo kabayso bulsho. Degmo kasta waa in guddoomiyaha degmada iyo guddigaas horta isla shaqeyn. Waa lagu heli karaa, waxaa lagu heli karaa ninkan xasaaniyadda iska leh oo asagana aan lagu arkin maxkamadda dhexdeeda. Ninka lagu arka tallaabada laga qaadaa, iidan ay qodobkaas u qoran tahay dadka maxkamadaha mas-uuliyiinta ka ah. Annaga mar waan ka celinay, daan ka celin karna, kamaga celin karno. Iyo nin garaado wato, ninka lagu arko wuxuu u socdo wax kale maaha, wiilkiisa tuuga doya sharciyaa soo qabta, ilaa xabsi soo lama geynin, ha sugo waxay soo sheegto. Laakiin in lagu sii daayo dembi uu galay oo wax magaciisa ah, geedda qabiil la yidhaaho waa markay dhammaatay iidana. Maxaa jira, xildhibaankan hadda wuxuu leeyahay waxaa idin sameynaa ceel, waxaa idin sameynaa kan, waxaa idin sameynaa kan, si uu u soo baxo oo u noqdo, maxaa tiradaa, xildhibaan ku noqdo. Berri markuu noqdo waxaa dhici karta taleefanka inuu ka dansado. Wiilashii u baahnaa shaqada uusan geyn, bal wiilashaana lagu yiri gee, hataa ma geynaysid. Waxaa lagu heli karaa cadaalad waxay tahay inaan shaqada qabiil lagu xirin, inaan baarlamaan ii keen lagu xirin. Cunug waa la ogaan karaa taleefon kasta u haysto, meeshuu kasoo jeedo, familku degaan la soo kontrooli karaa. Laakiin intii aan oday dhaqameed iyo xildhibaan oon shaqadiisa ahayn uu ka shaqeeyo, maanta shanta cunug oo ii aaday Suudaan waa inay shantayda noqoto ama oo gato, waxaa ogaatiin meeshaas wax ma yaalaan. Marka waxaan rabnaa in tan soo socoto bulshada inay Soomaaliya diyaar u noqoto, in Ilaahay ay ka baqaan. Marka horta barakaco maba ahan saacadan ka bacdi, dadkan waa dad deegaanay noqdeen. Maxaa jira, waxaa laga joogaa, meeqa laga joogaa? 2011 waa 19 sano mataa mise ma ah? Marka waxaa meesha waxay tahay 19 sano ninka miskiinka ah ee buushka degan ee lagu fiirsanayo oo magaciisa ay tahay, oo intaas hay'adahan qaarkood aysan rabin inay baxaan. Maxaa jira, waxaa la siinaya gabadhii, waxa loo qoraa $100. $100 dii loo qoro oo hooyada laleeyahay lagu magaciis gareeyo, waxaa dhici karta odayga shaqaba inuusan doonan oo meesha raba aado. Dadkan waxaa waay horta deegaan ay noqdeen, meeshaan beerarka ma baxdo. Waa in dhul noo nabadeeyaa. Isteedyadan hadda ku xisaabtama xildhibaanada aa iskale, isteed kastaba waa inuu dadkiisa dib ula noqdaa, soo maahan? Gobolka Banaadir kan ugu maskiinsan guri ijaaro ku jira us iska bixin kara, dadaa ka baxsho. Xagga markay tagaan dhulkooday tagayaan, waxay tagaan meel hadda waxaa jiro Koonfur Galbeed, waxaa jireen example aan kuu soo qaado, barkacyaalaa jiro, waxaa u badan dadka baahida gaarka la qabo. Meelaa la dejiyey, markii wax la bixina ayagaa laga bilaabaa. Marka waa dadkoodii, way dhowrayaan. Annagana qabiilka wuu nooga fiican yahay, ma ogtahay, sharciga iyo waxaasoo dhan nooga sarreeya. Ciddaadii inta ku jirta diliya, waxaa dhici karta inaad dibiyada loo kala exdo, la geeyo ciddii adiga aad joogto aad geysid, inkastay xaaraan tahay haddana waa samayn. Laakiin muxuu yahay, dadkiis kuma dhex dhimanayo. Subga Ilaahu korkiisa igu daadi waayo, waa duxaa kolleyba, mogtahay, xaafadda kale waa gaaraa. Marka taas waa tan looga hortagi karo bulshada kowdha iyo dowladda, maxkamadaha siiba ha noqoto ama boliiska ha noqdo, inay gacanta isqabsadaan.
Inay u istaagto.
La arkin qof Soomaaliyeed oo barakaca ah ma qabi jirin aniga intaan soo ekaada haddaan maqle. Waxaa keenan waxay tahay ama cabsiyaa jirta kana jirto, cabsida ruuxida beeraha laga soo fashaa, waa lagu dhex noolyahay. In loo noqdaan qabaa nin kastoo meeshuu ka yimid.
Waa mahadsantahay Maam Saaro. Nalay soo dhawow. Dadka naafada ah si buuxda ma u fahmeen ayaga xuquuqdooda? Tusaale, waxaan aragnaa dadka barakacayaasha ah ee ayagu bulshada ugu nugul, markii siyaasadan leeyahay inuu leeyahay iisoo bixiya si aan codkooda dhaxal aniga ugu raadsado, haddana wixii asaga uu soo helo berri aysa u laaban. Sida madax badan oo aan aragnay ayagoo soo bixinaya, wadooyinka istaajinaya, haddana maaragtay shalay meesha ay joogeen maanta aan weli kasoo qaadin. Ayagu laftirkooda ma yihiin dadka naafada ah si buuxda kuwa u fahamsan xuquuqda ay bulshada ku dhex leeyihiin? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Naafada marka laga hadlaayo way badan tahay, meelo badan ay ku nool yihiin, gaar ahaan marka Muqdisho laga hadlaayo, gaar ahaan kuwa barakacayaasha. Wacyigelin marka laga hadlaayo waa barnaamij ballaaran weeyaan. Waa barnaamijyadii tusaale ahaan annaga tusaale ahaan aan qabanay. Barnaamijyada waxaa ka mid ahaa in dadka ay fahmaan xuquuqa ay leeyihiin. Marka si loo fiiriyo in dadka ay fahmaan Xuquuqaha ay leeyihiin iyo in la baro waqtiga qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka xuquuqaha uu leeyahay marka horeba inuusan aqoonin. Waxaa laga yaabaa qofka qaarkiis tusaale ahaan inuu yahay qof muwaadin ah, codkiisa muhiim uu yahay, in tusaale ahaan haddii qof dhibaato u geysto uu bixi karo oo boolis ku dacwey karo ama maxkamad uu tegi karo, qofkii ma fahamsan. Marka brograamyada la qabto waxaa ugu badan barnaamijyada wacyigelinta oo ah in dadka la baro xuquuqaha sharciga ay leeyihiin. Tusaale ahaan shareecadu dadka xuquuq ayay siinaysaa, in tusaale ahaan xeerarka sharciga tusaale ahaan waxbay siinayaan. Sida awgeed marka qofka marka shakhsi ahaan laga dhiso xagga diinta iyo tusaale ahaan xagga xeerarka dalka marka laga dhiso, qofka fahamkiisu uu fiicnaanaya. Waxyaabaha hadda ay sheegto tusaale ahaan oo kaleento, dadka marka barakayaasha laiska soo wadanayo, banaanbaxyada la keenayo, taa waxay keenaysaa dadka badanaa lasoo wato oo meelaha banaanbaxyada ka sameeyo dad ma ahan tusaale ahaan loo soo watay inay yihiin dad wax yaqaano xuquuqoodii cabiri kara maaha. Dadkan waa dad iska miskiin ah, waxaa laga yaabaa in laga faa'iidaysanayo ayaa laga yaabaa. Sida awgeed marka waxyaabaha ugu badan ee dhacayo waxaa ka mid ah dadku in horumar ay sameynayaan. Hadda tusaale ahaan oo kaleento barnaamijyada aan qabanayna, dadka qaarkood xuquuqahooda marka la baro iyo sida xuquuqaha ay u leeyihiin iyo sida ay u isticmaali karaan markaan la baro, waxaa imaanaysaa dhowti qof waliba oo lagu xadgudbo xuquuqdiisii lagu xadgudbo inuu yaqaano meeshii uu raadsan lahaa iyo qaabkii tusaale ahaan dhibaatadan soo gaartay oo ugu hortegi lahaa. Marka wacyigelintu waa shay muhiim ah, dadka in la baro xuquuqaha ay leeyihiin, inay u leeyihiin waxa la yidhaahdo xagga sharciga ay u leeyihiin. Tusaale ahaan haddii qofka uu dhibaataysan yahay, dhibaatadiisina meel dadka waxaa laga yaabaa qofka markuu xanuunsto dhakhtar ayuu aadaa sooma, laakiin haddii qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbo waa inuu fahamsan yahay meelaha asalka u ah oo u cabasho u gudbin karo uuna ka helin karo tusaale ahaan cadaalad uu ka heli karo. Soo marka dadka naafada ah wacyigooda waa waxyaabaha hadda aan ku jirno in kor loo qaado oo tusaale ahaan ay noqdaan dad fahamsan xuquuqaha ay leeyihiin.
Waa mahadsantahay leedahay. Professor Ciise, soo dhawow. Ma jiraan hindisayaal iyo dadaallo ku filan oo wax looga qaban karo caqabadaha ku horgudban dadka naafada ah?
Waa dabcan dadaal mar kastaba wuu jiraa, waa la dadaalayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal la taaban karo inuu dadaalka yahay. Muxuu ahaa, waxaan u maleynayaa heshiiska caalamiga ee xuquuqda naafada inay ahayd 2018-kii in la meel mariyey. Muxuu ahaa, xilligaas la meel mariyey ka bilaabata ayaa waxaa loo baahnaa in la sameeyo shuruuc kale oo lagu sii dhaqan gelinayo ama la rabo in lagu fuliyo isla, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqda naafada. Maxaa yeelay xuquuqda naafada, xuquuqda sideedaba waa ballaaran tahay, aaday u ballaaran tahay, waana dhammaan wixii xuquuq muxuu aha dadkao dhan ay leeyihiin ayaguna ay leeyihiin. Laakiin ayaga waxaa la rabaa in la suuro gelshay inay xuquuqdoodii ay helaan. Matalan xuquuqda oo hadda aan ka hadlaynay oo ku saabsan dhinaca muxuu ahaa siyaasadda yani iyo maxaa la yidhahdaa xagga bulshada, xuquuqdaas mar kastaba inay helaan waayo. Waxaa ka mid ah xaqa muxuu ahaa nolosha, qofka noloshiisii iyo wixiisii inuu u badbaado. Waxaa ka mid ah xaqa waxbarashada, inuu waxbarasho helo. Macnaha waxaa dad waxaa jira ilmo yar oo ku dhashay naafadii ama ayagoo yar naafoobay. Waxaa la rabaa inaan laga takoorin ilmaha kale si ay tacliin helaan. Marka haddii dadkii kaloo caadiga ay isaga dhex jiraan, waxaa dhici karta inay qalabka wax lagu baraayay iyo uusan ku filayn. Matalan qof indhoolahoo kale markii wax la barayo waxay u baahan tahay in far gaara iyo qoraal gaara lagu baro. Dhagoolka oo kale in mataqaanaa luqadda oo muxuu ahaa tilmaamaha lagu baro. Xuquuqdaas oo dhan marka waxaa la rabaa dowladda waxaa laga doonayaa inay meel mariso oo shuruuc iyo siyaasado lasoo saaro oo xuquuqdaasi lagu meel marinayo. Xuquuqda kale oo iyana maxaa la yidhaha ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaha bulshada, xuquuqdaasi waxaa dhici karta in muxuu ahaa markaasi yani dowladdii awoodda dowladda ay ku xiran tahay oo aysan laga yaabo xilligaas horumarka jira oo dowladda ay markaasi ay samaysay Inuusan suuro gelinaynin waa tallaabooyin qaarkood in la qaado, oo matalan muxuu ahaa waxyaabo xagga dhaqaalaha ku saabsan oo kale. Taas oo kale ma ahan wax markaas ilo markaas in la helo ay tahay, laakiin waa in lagu talagalo xataa waqtiyada soo socda in mar kastaba xuquuqdaas la helo, kuwa siyaasadda iyo kuwa rayidka iyaga mar kastaba in la helo waaye, mar kastaba in la helo waaye. Laakiin kuwa dhaqaalaha iyo bulshada ku saabsan waxa weye oo awoodda dowladda in lagu hirgelsho u baahan ama u baahan qalab lagu hirgelsho iyo dhaqaale lagu hirgeliyo iyo horumar, waxa weye waxay ku xiran tahay horumarkaas in la gaaro. Marka waa in lagu dadaalo, laakiin horumarka in la gaaro.
Sidee bay bulshadu qayb uga noqon kartaa xalka arrimahan? Mase jiraan siyaasado wax ka tari kara caqabadaha jira ee ku horgudban dadka naafada ah oo ku dhex jira dadka barakacayaasha ku ah magaalada?
Horta waa aad u mahadsan tahay. Mar kasta waxaan ugu daraa waxay tahay dadka ay barakacyaasha isugu darayaan isku dhibay qabaan. Qoladan sharciga loo soo sameeyey waa sharciga Xamar aan la furayn oo kaleeto, constitutionka wax kastaba ha noqdaan, laakiin midda looga hortagi karo saan kuu sheega waa hay-adaha la shaqeeyo, maxaa tiradaa, dhinaca sharciga kala shaqeeyo, maxkamadaha ama dadka la yidhaha xoojinta sharciga oo biliiska ah oo wasaaradda cadaaladda ah oo asluubta ah, meelahaas oo dhan waa tagnaa. Waxaan u tagnaa waxay tahay in bal gabar ama wiil ama qof curyaan ama meesha lagu xiray uun haddana wax micnana ku xirnayn si aan u daaficilin uga soo bixin lahayn. Taas waa socotaa. Waxaa kaloo socda waxay tahay gabdhihii sharci yaqaanada ahaa oo soo badanayo. Waxaan soo badanayn waxay tahay waaga hadduu baryo meesha dhib ka dhaco, gabar xaafadda markay marayso way dhegaysanaysaa. Dad waxaa arkaysaa iyadoo banaanka maxaa dhacay, waxaa la isku haystaa, way soo sheegay, markay soo sheegto waa la aadaya. Waxaan u sameynay taleefano oo hotline ah oo qofkii dhib ku dhaco ama dhul laga xoogo ama magaciisa ay tahay, siiba hadday tahay qof ama barakaca ha noqoto ama ha noqoto dadka baahida qaba ha noqotaan ama ha noqdaan dadka bulshada ku noolo hoosta community oo guryaha ku jiro laakiin masaakiinta aan tabar haysanin, intaas bas wax looga qabto. Darisayntii aan bilownay inay ciyaalka magaciis garaan bilownay. Annaga bulshada Soomaalida waxaan u sheegnaa mar kastaba in ay qofba qofta kale xaq dhowrto. Haddii maanta aad dariskaaga aad ka bilowda adiga caruurtaas yaryaroo joogto aad ku barbaarisiin inay caruurta dugsiga aadaan, kaan dugsi aadan sacadan maxaa inta dhiga aad ogaatid, hooyadii waxaa galay dhiiraa galayso. Laakiin meel uun qori laga sheekayna iyo qaraxa dhacay kana dhacay, cunuga ku dhex nool subax iskoolka soo fikiraya tagaya, taabuugay afka gashtaan ilmaha. Iskoolaadkaan tagnaa, macalimiintaan dhahna afkooda kontroola, masaajidadaan dhahna magaciis. Waxaas waxaa keenaya, waxa sameynaya waa hooyooyinka deegaanka degan inay anaga aan mobilisaarayno. Xoog ma qabno, qoray ma qabno, wax ma qabno, laakiin waxaan qabnaa inaan ummadda Soomaaliya tartiib wax ugu sheegno. Kow, dadka Soomaaliyeed ama masaajid ha noqdo ama dugsi ha noqdo, cunuga soo ku jeclaadane waxaa la rabaa cun mahan. Hadda waxaa soo batay ilmo dhagaxa tuuro, ilmo magaciisa barto waa ka faa'iidaysana. Maanta meesha aan ka soo jeedo waxay tahay ilmahaas waxaa la rabaa dugsigay ka soo cararaan. Waxay soo cararaan dugsiga waxaa waa macalinka indhow ka duuba waa tuma, ma garatay? Qur-aanka tumad laguma barto. Annaga waagi hore jimciyad sabt ushini kansana la dhihi jiray, waa laga baxa waxaas. Hadda waxaa la rabaa in cunuga dugsiga siduu iskoolka u labisanayo kale inuu u labisto, cunuga inuu dareemo diintan waasaca, inuu yaraanta kusoo barto, adkaartiisa barto. Hooyo cunuga saag salaad adkaartiisa akhrido, salaad subxeed dukaday, waxba ma arkaayo. Laakiin cunugii aan gurigaba laga dukanin oo ciddii oo qaylina uu ka soo tago, wuxuu ku fikirayaa maanta maxaa guri ka dhici doono. Wuxuu ku fikiraa macalinkaa horreyn waa ku garaaca. Iskool hadday tahana rajo looma hayo in waalidka la waco. Adduunka maalmaha waxaan qabi jirnay waalidiinta iskoolka tagaan. Hadda habar gacan wada ma leh. Bulshada laga rabaa, bulshada Soomaaliyeed inay usoo jeesato waddankooda, inay dhistaan, ayaga isqabsadaan. Haddaan ka sugno nin lasoo doortay iyo nin maxaa tirahdaa ee meel fadhiyo burbur ku socdo, waa ummadda waa baabi'aysaa. Waxaynu ku baabi'aysaa oo kale marka jidkii waa dudunsan yahay, qarax la gelinaya kan arkaxtaa ma sheegaya, wuxuu maxaa iigu jira aniga wax dhacaa ma ogo. Berri waxaa dhici karta hooyadii soo maraysa ama walaashii soo maraysa inuu ku dhimato. Waxaan waa wax aan rabna annaga inaan samayno. Securityga adaa lagaa rabaa, degmadaad samayso. Islaamaha anoo kale markay benshinka galaan, adduunka waxaa loo sameeya dariishad weyn ay ka fiirsadaan. Waxay fiirinayaan xaafaddaas inta laga maqan ilmo la xaday iyo ilmo iskool saaka aan aadin oo gurigiis keligiis kasoo carara inay arkaan. Ilmo Soomaaliyada la qaatay daa maqashid, waa ilmo meel looga tegay. Cunuga hooyada iyo aabbaha fiican qabaan ma la qaato, waxna waa bartaa, ma garatay? Laakiin daqiiqad aad caano doonataa lagu fiirsanaa, adduunyada u doontay, gurigaad kusoo xirtay, mas-uuliyaddaas aawo, ma garatay? Marka annaga waxaa Soomaali haddaan nahay inaan markasta dhan waxaan waa caadadeena, waxaan waa kan inaan ka tagno, inaan bulshada adduunka la soconno. Laba leewa diinta Islaamka aan ku dhaqmaynan inaad si fiican ugu dhaqantid oo reerkaaga iyo guriga aad ka bilaawdid, owlaadaada aad ka bilaawdid, wiilashaada waaweyn iyo gabdhahaaga waaweyn si u noolaan lahayn. Berri asna gabar dadoo guursanaa, idin dadoo guursanaysaa. Dhaqankiyaa naga maqan. TV ma arkaysid magaciisa ah.
War dadkan dadka soo laayay waxaa ku filan kan inay yimaadaan ay dhahaan anaga intaasoo qofodan dil halay cafiyo, diyaaraan una anaa kako wiilkaygaa la dilay. Haddii maanta ninka ii yimaado yiraahdo wiilkaagaan dilay, waa cafinaa, barke laba jeer rabo wixii waa dhaceen, ma garatay? Laakiin public hortiisa diinta islaamka saddexda waa ay ku ogosha, waa cafisay ku ogosha, waxay ku ogtay diin inaad qaadatid, waxay ku ogoshaa in qofka lagu qisaaso. Anigu wiil yar inuu dhinto ma rabo, midaa dhintay kan kale muxuu ku badbaadi karaa inuu yimaado uu yiraahdo haye halay cafiyo dembigaasaan galay. Laakiin hadduu asagii qabiilka hoosta ka galaa, asagii haddii garaado lagu isticmaalaa, hoy bulshada ma soconayso.
Ma jiraan marka siyaasado arrintaasi wax looga qaban karayo oo haatan dadku ay ku howlan yihiin ama ururada bulshada rayidka ah?
Bulshada rayidka annaga midaan ku holnaan ku sheegaa. Maanta markii lagu yiraahdo Xamar waxaasaa ka dhacayo, annaga waxaan bilnaa degmooyinka inaan wacno hooyooyinka, aan rahno wixii diriraa iyo wixii dagaalama iyo wixii kursi helaa shaqo ku mari. Reer Xamarka waxay dhihi jireen waagi hore ninka habartay aroos adeerkay waa. Hadda annaga saasay naga taagantahay. Annaga waxaan rabnaa inaan wiil naga dhiman, wiilka mootada wada oo badbaado. 40,000 mootaa socoto meel laga marayo maxaa looga waayay? Badday ku dhamaan jireen. Hooy, waxaan rabnaa marka bulshada in mid laga sameeyo. Aniga waxaan rabnaa markii baarlamaankan lasoo doorto, intaysan madaxweyne dooran, inaan shuruudo inta usoo fadhiisto islaameenna. Islaam waxaa jooga Xamar, isbitaallada annagaa furnay, jidadka annagaa furnay, hogaami waxyaana la soo shaqaynay. Waxaan u ordayn waxay ahayd goormeed arkayseen berri meel la gaaro. Tii si lagu gaara waxay ku imaanaysaa in bulshada gacanta isqabsato, in bulshada dhibay soo martay, lacag la'aanay soo martay, baahiyay soo martay, isdilay soo martay, ICC waxay soo mareen magaciisi. Hadda gruupkan hadduu dhamaado gruub kala imaanaa, marka baahidaa jirto. Laakiin sidii waagi annagana lagu soo koriyey, hadday noqoto high school ma dhamaysay, waxaa jiro meel shaqaale laga raba high school, jaamacad kanaa jirto. Waxaa keeni karo wasiirada soo socdo, waxaa keeni karo baarlamaanka soo socdo oo fikiro maxaa soo qabateen inta hore, maxay soo qabteen? Wax ay soo qabteen ma jirto, wax ay soo qabteen ma jirto aan ku dhihi karaa. Maxaa jira constitutionka ay dadku xukumi lahaayeen ay ku qorteen wasiir, wasiir ku-xigeen anaa noqonaa. Nin asaga isu taliyey ma ku talin karo. Inta markaan ka sheego waxaan dhihi jiray maxaa idin daba dhig gabdhahan waa nala soo wacaa, maxaa gabdhaha u doodaysin? Gabdhaha waxaan u doodaynaa xataa baarlamaanka haday ku jirto, at least waxyaalaha u sheegno waxbay ka qaadanaysa. War naxariistaana jirto, ma garatay? Gabdho wasiiradaa jirto waxay soo qaadeen inaan maxaa tiradaa gabdhihii 30 ku orodno. Hadda dadka curyaamiinta aan baahida gaarka qabo, hooyo, 30% waa ka badan yihiin maanta magaciisa ay tahay. Laakiin annaga maxaan ugu qaylinayna tayna gabadha curyaanka ah iyo gabadha yar iyo gabadha magaciisiga iyo gabadha inay isku xuquuq noqdaan. Wiilasha dhalinyar ayagoo taagtaagan waxay ku leeyihiin gabdha lee ka hadashay. Adiga waxaa kuu hadlaya kan kursiga xoogaa qoryo wataa, waxaa kuu hadlaya qabiilka oday, qabiilkaa kuu hadlaa, magaciyaa kuu hadlaayo. Anaga markaan dhimanaa nala siiyo aakhir aan laga dhamaanayn. Waa very happy taas xataa inaan qaadano, ma garatay? Markii 75 buuntaan leenahay, laakiin taas adduunka laguma isticmaalayo, soo maahan? Laakiin midaan hooy kaa rab waxay tahay sharciga wuxuu imaan karaa, cadaalad waxay imaan kartaa amniga markuu yimaado. Kow, askariga aniga iyo cadaaladda ii falayo markuu og yahay meesha ku noqonayo inay nadiifta, markuu qofkuu qabto aan berri lagu soo daynaynin. Kow, cadaaladna waxay imaan kartaa marka ninka kursiga ku fadhiyo oo cadaalad ku yimid. Laakiin ma sugayno inta aan aniga leeyahay Cabdifataaxa igu cid meel hebel ha geeyo, inta aan leenahay oo wiilkana banaan ku banaanay ma imaanayso, mana sugayno. Bedelkaas waxaa laga rabaa dhalinyarada oo weliba ragga ah inaad dhahdeen qoray annaga inaan ku shidin, inaad dhahdeen annaga qabiil ma rabno, inaad dhahdeen magaciisa annaga hooyana wax kasta ood keentiin raalliyaan kana, laakiin wixii aan sii sheegaynaa.
Waa Sahar, aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Cistaan layidhi marka lasoo dhawo, yaa ka mas-uul ah ka hadlidda arrimaha iyo soo bandhigista dadka naafada ah baahiyahooda gaarka ah iyo in shuruucdii ayaga gaarka loogu qoray aan sida ay u qornaayeen aan loogu adeegin? Ka hay'ad ahaanse maxaad ka qabateen idinka kasooydan ahaan arrimahan u dooda dadka naafada ah?
Waa mahadsan tahay. Udoodidda iyo qareemidda dadka naafada ah waxaa ka mas-uula ummadda oo dhan ayaa ka mas-uula, gaar ahaan waxaa kasii mas-uul ah dadka ka shaqeeyo, tusaale ahaan dhanka sharciga, gaar ahaan hay-adaha dhanka sharciga. Marka arrinka alle waxaan ka wadaa naafadu bulshada ayay ka mid tahay, dowladda waxyaabaha ay u adeegeysan shacabka ayaa dadka ayaa ka mid ah. Naafada markaan ka hadlayno, marka sharciyada la sameeyo oo dowladdu dhinaca ay ka tahay, dadka la rabo in mar waliba ay u doodaan ay sheegaan waa dadka bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ah way u taagan yihiin, hooyooyinka ayaa u taagan, wadaadadii ayaa u taagan inay ka hadlaan xuquuqii dadka, inay fahamsiiyaan xuquuqa dadka naafada ay leeyihiin. Wadaadadu dhinac ay ka yihiin, ganacsatada ayaa ka mid ah, dhalinyarada ayaa ka mid ah. Soo marka bulshadoo dhan mas-uuliyad ayaa ka saaran marka laga hadlayo dhanka tusaale ahaan naafada. Marka la yimaado fulinta iyo sharciyada iyo tusaale ahaan in dadka loo adeego, waxay si gooni ah dusha arrinka mas-uuliyadda u saarmaysaa weeyaan waa dhanka dowladda weeyaan, gaar ahaan Marka laga hadlaayo waa bahda cadaaladda. Bahda cadaaladda haddii laga helo inay shaqeeyaan oo cadaalad dadka ay uga shaqeeyaan, sharciyadan ay fuliyaan, meeshaa waxaa ka imaanayso in dadkii loo adeego, dadkina ay raalli ka noqdaan howlaha ay qabanayaan dadka, tusaale ahaan dowladda ay qabanayso. Waxaa laga yaabaa hadda inuu jiro dowladda xiriir ka dhexeeya iyo dadka rayidka ah, tusaale ahaan muwaadiniinta loo adeegayo naafada ah, in ay tusaale ahaan isku xiriir ahaan inaysan uusan jirin wax isku soo xiriirinayo, communication inaysan jirin ama inay isfahmaan ama wada shaqeyn inaysan jirin. Waxyaabahaas waxaa keenayo dowladdu mar waliba waxay ku mashquulshan tahay oo diiradda la saara Soomaaliya si guud marka looga hadlaayo siyaasadda, tusaale ahaan diiradda la saara, laakiin in laga shaqeeyo cadaaladda, in laga shaqeeyo dadweynihii rabay tusaale ahaan in wax loo qabto dhanka cadaaladda looga qabto lama qabto. Waxaa arrinkan aan kusii dari lahaa, dowladda marka la dhisaayo oo ujeed ahaan dowladda loo dhisaayo, dowladda waxaa loo dhisaa cadaaladda loo dhisaa. Waxaa laga yaabaa annaga dowladda in wax kale aan ka fahamsanahay. Dowladda adeega ugu muhiimsan ay muwaadinka u qabato, qofka muwaadinka u qabato, waa cadaalad. Qofka wuxuu ka rajeynayo dowladdan waxay tahay waa cadaalad. Marka waxyaabaha dhacaayo oo bulshada ka dhexdhacayo waxay tahay qof waliba wuxuu rabaa cadaaladdii uu rabay in dowladda uu ka helo. Laakiin dowladdii su-aal muhiima waa in la isweydiiyo: dowladdu diyaar ma u tahay in ay ka haqabtirto muwaadiniinteeda howlaha cadaaladda, gaar ahaan dadka naafada ah?
Waa mahadsan tahay Cornelio. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Professor Ciise ayaan siinayaa. Professor Ciise, dadkan qareennada ah ee maxkamadaha jooga, dadkan naafada ah in ay baahidooda soo bandhigaan kana hormariyaan kan kaleete ee asagu xag ka dhaqdhaqaaqa badan ama ka jeebka roon, see ayagu bandhigooda loo heli karayaa oo si ay cadaalad uga helaan bulshada dhexdeeda, xuquuqdii dowladda uga maqnayd, iyo dadka ayaga raba in ay soo bandhigaan baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan, cadaaladda ugu horeysay in ay maxkamadihii soo saaraan?
Arrimahaas horta waxa weeye, muxuu ahaa, marka la yiraahdo in arrimahaasi wax laga qabto, waxaa hore loo sheegay in uu maqan yahay guddiga adeega garsoorka, guddi la yiraahdo oo maxkamadaha madax u ah ama ah hay-adda saddexaad ee dowladda. Marka maqnaanshahaas horta xoogaa saameyn aan fiicnayn ayuu sameynaya, maxaa yeele siyaasadihii iyo meeshii laga deji lahaa iyo arrimaha naafadoo kale meeshii wax laga qaba lahaa iyo ciddii howlahaas hagi lahayd waa iyagi waaye. Marka taa laakiin ka sokow, qareennada, waxaa jira urur qareennaa jira. Ururka qareennada ayaa wuxuu dejin karaa siyaasado ku saabsan in dadka naafada ah, muxuu ahaa, loo fidiyo adeeg sharci oo lacag la'aana, inay qareennada u fidiyaan. Wuxuu qaban karaa saasoo kale ururka qareennada kulamo ballaaran oo ku saabsan in dadka naafada lagu baro xuquuqdooda waxa ay tahay, si ay markaas xuquuqdooda u raadsadaan. Waxaasoo dhan waxaa intaas dheer dhinaca kaalmada sharciga oo dabcan qareenno ayaa hawshaas qabta, laakiin waxaa ku kaalmeeya ama muxuu ahaa ururo aan umaleyna ururka Maama Zahra inuu door weyn naftiisa uu ka qaato oo SWDC, kuwaasoo dhan iyo ururo kale iyo wasaaradda cadaaladda kaalmo sharci ayay bixin karaan. Qareennada kale markii la yidhaahdo, qareen kasta waxaa laga doonayaa inuu mar kastaba naafada u gargaaro, adeeg sharci oo lacag la'aan u fidiyo, mudnaan gaara u siiyo, oo matalan haddii qofka naafada ah suu xataa xafiiskiisa ku yimaado inuu u fududeeyo. Waxaa dhici karta inuu jaranjar fuuli karin, dhib badan, waxaasoo dhan inuu u fududeeyo. Annaga Warsame Law waxaan bixinaa wax la yidhaha pro bono oo ah adeeg sharci oo lacag la'aana, laakiin waxaan adeegaas u fidinaa dadka aan iska bixi karin xushmadda qareenka. Waa hubinaa nidaama aan noo degsan oo ku saabsan inaan xaqiijino qofkani inuu yahay qof aan sabool oo iska bixi karin xushmaddii qareenka. Markaasi waa u fidinaa adeega. Naafada waxay soo hoosgelayaan, muxuu ahaa, nidaamkaas noo degsan annaga, muxuu ahaa, ka shirkad ama ka xafiis ahaan.
Qareenada kaloo dhan inay sidaas ayagana ciddii aan samayn ay u samayso ayaa loo baahan yahay, oo loo soo wada guntado sidii naafada loogu gargaari lahaa, xuquuqdoodana ay ku heli lahaayeen, muxuu ahaa, maadaama ay dad nugul yihiin.
Waa mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen martida barnaamijka yagan gaarka ah ee aan kaga hadlaynay sida ay u heli karaan ama caqabadaha ku horgudban maxay yihiin dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah oo aynu wada ognahay in ay xarumo badan oo magaalada Muqdisho ku yaala ku nool yihiin, iyo xal u helidda arrimaha caqabadaha ku horgudban ah. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa, aada ugu mahad celinayaa martida kale ah Maama Sahro Maxamed Axmed oo iyadu ah agaasimaha SWDC, Abukaata Cabdifataax Faarax Naaleeye oo Soydan ka tirsan, iyo Profesor Ciise Axmed Warsame oo bara jaamacadeed ah, guddoomiyaha Warsan Low ah, shirkadda Warsame Low, shirkadda qareenada ah. Aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iyo kuwii tabinta barnaamijkan iga caawinayey. Dhammaanteen oo isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaa barnaamijkan lamid ku kulmi doono, saaxiibayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad ayaad u mahadsantihiin.